Maxkamadda racfaanka ee Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa go'aan kama dambaysa ka soo saartay dacwad la xiriirtay xubnaha Soomaaliya ku matalaya Golaha Sharci Dejinta Bariga Afrika, iyadoo laashay dhammaan go'aamadii hore ee arrintaasi ku saabsanaa. Dacwaddan ayaa salka ku haysay cabasho ku saabsan habraacii loo maray soo xulista iyo ansixinta xildhibaanada ka mid noqonaya Ururka Bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya, taas oo lagu doodayey in uusan si buuxda ula jaanqaadi karin amaba uusan ula jaanqaadin xeerarka iyo dastuurka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Arrintaas awgeed, maxkamad hoose oo ka tirsan nidaamka garsoorka ee Ururweynaha Bulshada Bariga Afrika ayaa horay u gaartay go'aan lagu hakiyey ama caqabad ku noqday ka qaybgalka xildhibaanadaas ee golaha sharci dejinta ee ururkaasi. Kadib racfaan la gudbiyey, maxkamadda racfaanka ee Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa dib u eegis ku samaysay doodaha sharci iyo habraacyada la xiriira dacwadda. Ugu dambayntiina waxay go'aamisay in xukunadii hore ay ku jireen khaladaad sharci. Taasi waxay keentay in si buuxda loo laalo go'aamadii hore, islamarkaasina meesha laga saaro caqabadii sharci ee hortaagnayd xubnaha Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka ururkaasi ee Bulshada Bariga Afrika. Go'aankan ayaa lagu tilmaamay mid xoojinaya ku dhaqanka sharciga ee hay-adda ee loo yaqaano EAC ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, islamarkaasina furay wadda cad oo ay Soomaaliya si buuxda uga qayb qaadan karto howlaha golaha sharci dejinta Bariga Afrika.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.